Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 9-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 11-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa bilaabay in uu adeegsado duqeymaha Yeman diyaaradaha fuliyaha weerarada istaraatiijiga ah ee B-2, isagoo qirtay inaysan muuqan waxtar weyn oo ka dhashay weeraradii hore, ayna Xuutigu weli awood u leeyihiin inay qaadaan howlgallo culus. Dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa in magaalada Omdurman ee waddanka Suudaan ay ku dhex marayaan ciidamada militariga ah iyo kuwa RSF. Weerar toorey oo Israa'iiliin lagula beegsaday magaalada Qudusta la haysto dhankeeda galbeed. In ka badan 20 qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhintay duqeymaha Israa'iil ee ka wado jiida Gaza. Dalka Maraykankana toogasho sababtay dhimasho ayaa lagu soo warramayaa in goor dhaweyta ay ka dhacday. Ciidamada Qaramada Midoobay oo qiimeyn ku samaynaya goobihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay duqaysay ee koonfurta waddanka Suuriya. Maalinimada Sabtida dalka Cumaan waxaa kulan ku yeelan doona ergooyin ka socda Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba waxaynu eegaynaa lix qodob oo xudun u ah wadahadalladan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaannu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada mar kale. Wahagaag, waxaan ku bilaabaynaa waddanka Suudaan, iyadoo lagu soo kala baxay magaalada Khartuum ee caasimadda, isla markaasna gacanta si buuxda ay ugu dhigeen ciidanka militariga Suudaan. Ayaa haatan waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay dagaallo si xun laysugu riiqmay in ay ka socdaan magaalada Omdurman. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen, horumar weynna ka samaynayaan dagaalka ay ka wadaan qaybo ka mid ah magaaladaasi, gaar ahaan dhanka galbeed. Ilawaradii militari ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalada xooggooda ay ka socdaan xaafadda Daarusalaam oo ku taal galbeedka Umdurman. Iskaashi wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanku ay dib ula wareegeen xerada Ensuur ee dhacda Daarusalaam, halkaasi oo booliisku ay xarun ku leeyihiin. Ciidamada ayaa sidoo kale dib u qabsaday dhismaha guryaha ka kooban boqolaalka ee Al Safwa, waxaana la sheegayaa in galbeedka Umdurman si weyn dagaaladu haatan ay ugu fidayaan. Waxaa warku intaas ku darayaa in ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen tobanayana ay dileen dagaalyahanada RSF ee halkaasi ka dagaalamayay. Sidoo kale hub fara badan ayaa la sheegayaa in laga furtay dagaalyahanada RSF. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in ciidamadu ay haatan guri guri u baarayaan suuqii Libiya ee galbeedka Omdurman si ay uga sifeeyaan haraadigii RSF halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Ilawareedyada waxay kaloo intaasi ku darayaan in 55% Omdurman hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda, halka RSF weli ay ku sugan tahay xaafadaha koonfureed ee Al-Saalixiya. Gobolka waqooyiga Daarfoorna duqeymo saaki ka dhacay ciidanka RSF ayaa la sheegayaa in ay duqeeyeen xerada qaxootiga ee Abushok, halkaasi oo lagu soo warramayo in boqolaal qoys ay ka barakaceen. Wixii warar ah ee ku soo kordha dagaalkanna barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Xagga Maraykanka aynu eegno. Toogasho kale ayaa lagu soo warramaya inay ka dhacday waddankaasi Maraykanka. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in saddex qof la toogtay halka saddex kalena ay dhaawacmeen fiidnimadii xalay kadib markii weerar lagu qaaday goob ku taal magaalada Fredericksburg ee gobolka Virginia, sida ay xaqiijiyeen laabaha ammaanka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in abbaara 5:30 galabnimo wakhtiga bariga Maraykanka ama EDT booliisku ay heleen warbixino la xiriira toogasho ka dhacday xaafad ku taal degmada Spotsylvania oo qiyaastii 65 mayl u jirta koonfurta galbeed magaalada Washington. Dadka dhaawacmay ayaa loola cararay cusbitalka.
Xaaladooda weli lama oga sida ay tahay. Sidoo kale faahfaahin dheeraad lagama bixin dhibanayaashan la toogtay. Booliiskuna waxay sheegeen in baaritaan ay wadaan. Afayeen u hadashay booliiska degmada Spotsylvania, Elizabeth Scott, ayaa warbaahinta u sheegtay in toogashadan laga yaabo inuu fuliyey in ka badan inuu fuliyey hal qof, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in baaritaan haatan la wado, dadkan lagu wargeliyey inay ku nigaadaan guryahooda. Waa hagaag. Xagga Xuutiyiinta iyo wararka ugu dambeeya bal aynu qooraansanno. Iyadoo lagu soo warramayo in Maraykanku ay xoojiyeen duqiimaha ay ka wadaan waddanka Yeman, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in duqeymo culus oo kale ay ka dhaceen Xudayda. Dhinaca kale, warbaahinta Xuutiyiinta ee dalkaasi Yeman ayaa waxay sheegaysaa in lix qof ay ku dhinteen, 16 kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta ka dhacday gobolka Xudayda. Waxaa intaasi lagu daray in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay sidoo kale beegsadeen deegaanka Jabal al Shamaaxi, iyadoo wararkuna sheegayaan in la duqeeyey shabakadaha isgaarsiinta ee degmada Baadaan ee gobolka Ib, halkaasi oo la sheegaya saddex duqeyn inay ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Duqeymaha cirka ayaa sidoo kale saameeyey shabakadaha isgaarsiinta ee degmada Dhibin ee gobolka Amraan iyo dhulbereed ku yaal degmada dhexe ee Dhamaar. Duqeymaha cirka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in Talaadadii 22 ay gaarayeen, kuwaasi oo ka dhacay Sanca, Maarib iyo Xudayda. Dhinaca kale, sarkaal Maraykan ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in weerarada ay ku hayaan Xuutiyiintu ay sii socon doonaan, islamarkaasna Xuutiyiintu weli ay awood u leeyihiin inay weerara ku qaadaan ciidanka badda ee Maraykanka iyo maraakiibta shixnadaha sida ee gobolka gooshaya. Sarkaalka ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay la beegsadeen 300 oo goobo duqeymo, waxaana intaasi uu ku daray in duqeymahan ay noqon doonaan kuwo joogto ah. Wuxuu kaloo xaqiijiyey in diyaaradaha dagaalka ee B-2 ee fuliyaha duqeymaha istaraatiijiga ay ka qayb qaateen duqeymihii ugu dambeeyey. Sida uu sheegay sarkaalkan, Xuutiyiintu weli waxay haystaan awood buuxda oo ay ku beegsadaan maraakiibta Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amray 15-kii bisha ina weydaaratay ee March duqeymo kalena Xuutiyiinta. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa ka soo xigatay ilawareedyo dhanka caafimaadka in 78 qof lagu dilay duqeymahan ilaa iyo hadda, halka 196 qofna lagu dhaawacay. Intaa marka laga tago, Maraykanka waxaa laleeyahay duqeymahan walaac weyn baa laga qabaa waxtarkooda. Haddaba aynu egna warbixin wargeyska New York Times goor dhaweyto oo daabacay. Wargeysku wuxuu ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, kuwaasi oo u sheegaya Koongareeska Maraykanka in guulo kooban laga gaaray burburinta gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Xuutiga. Sarkaal ka tirsan Pentagonka ayaa walaac ka muujiyey warka la xiriira in markaa hubkan imika lagu duqeynayo Xuutiyiinta looga baahan yahay meelo kale, bacdima aysan waxtar weyn geysanayn. Sarkaalkan ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ayaa waxa uu ka digay in howlgalladan ay dhici karaan in markaa saameyn ay ku yeeshaan haddii dagaal uu ka qarxo gobolka Asia. Waxaa lagu soo warramay in Maraykanka ka walaacsan yihiin in ololaha Yaman uu sababi karo in la waayo hubkii looga hortegi lahaa haddii Shiinaha dagaal lala galo. Pentagonku waxay sheegeen in laga yaabo sidoo kale hub fara badan oo Maraykanka u yiil gobolka Asia Pacific in loo soo raro dhanka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo la sheegay in udirista maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee Bariga Dhexe lagu kordhiyey ay saameyn ku yeelan karto howlgallada Maraykanka ee mustaqbalka ee ka dhici kara gobolka Asia. Arrinta marka waxaa laleeyahay Xuutiga si kastoo loo duqaynayo waxooda meel bay ugu qarsan yihiin. Sida muuqata, markii wax tiri waayeen diyaaradihii F-22 iyo F-16 iyo F-15, hadda Maraykanka waxay soo kiciyeen diyaaradaha la yirahda B-2 oo kasoo kacaya saldhigga Badweynta Hindiya ku yaal ee Diego Garcia. Marka maxay noqon doontaa arrintan? Waynu arki doonaa waxay kusoo kordha. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil oo la sheegayo in galbeedka magaalada Qudusta la haysto, weerar toorey oo ka dhacay khasaare uu sababay, iyo weliba lix qodob oo aynu ku eegayno wadahadallada maalinta Sabtida ka dhici doona dalka Cumaan ee ay yeelan doonaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan iyo qodobo kale. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka Oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran, lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, facaloo yiri, macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Qase aynu ka hormarno, halkaasi oo lagu soo warramayo maalintii 23aad Israa'iilina ka wada duqaymo. 22 qof oo Falastiiniin ayaa la sheegayaa tan iyo saakay waa berigii inay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil halkaasi ay ka wado. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale halkaasi uu ka socdo aaska dadkii lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey, sida telefishinka Aljaziira uu tibinayo. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah dhanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in toogasho ka in weerar toorey oo ka dhacay lagu soo warramaya in dhowr qof waxyeelo lagu gaarsiiyey. Wargeyska Maarif Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegaya in weerarkan toorey uu ka dhacay galbeedka magaalada Quds ee la haysto. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay wadaan baaritaan ku aadan sababta weerarkan iyo cidda ka dambeysay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay haweeney Falastiiniyada la toogtay kadib markii la sheegay inay toorey damacda inay ku weerarto askari Israa'iiliya. Waay dagaalkan ka socda Gaza ee Israa'iil ay wado, Maraykanku si buuxda ayuu u taageeray Israa'iil, laakiin gudaha waddanka Maraykanka saameyn weyn ayaa la sheegay inay ka jirto, taasi oo la xiriirta taageerada Maraykanka. Haddaba hay-ad cilmi baaris ah oo lagu magacaabo Pew ayaa waxay samaysay cilmi baaris la xiriirta ra'yiga dadka Maraykanka ee dagaalkan 18-ka bilood socda. Haddaba warbixintaasi waxay sheegaysaa in dadka Maraykanka aragtidii ay ka qabeen Israa'iil ay isbedeshay. 42% markii hore dadka Maraykanka aragti qaldan ayay ka qabeen Israa'iil, laakiin hadda waxa la leeyahay waxay gaartay tiradaasi 53%. Macnaha sida siyaasiyiinta Maraykanka Israa'iil ay u dhega nugul yihiin, sida Israa'iil ay mar walba u tahay xagga hore ee danaha Maraykanka, ayay dadka Maraykanka waxay ka joogaan qaati. 53%, waa 10kii qof lix ku dhowaad ayaa waxay aaminsan yihiin in aragti qaldan ay ka qabaan Israa'iil. Warbixinta waxay kaloo sheegaysaa in dadka Maraykanka 32% kalsooni aysan ku qabinba Netanyahu wax alal wuxuu sheego. 31% dadka Maraykanka ee sidoo kale waxaa laleeyahay waxay aaminsan yihiin in Donald Trump siyaasad aan cadaalad ahayn uu ku dhaqmayo, isla markaasna Israa'iil uu u janjeero, halka 29% ay aaminsan yihiin inuu si siman arrintaas u wajahayo. Laakiin waxaa leeyahay 62% dadka Maraykanka gebi ahaanba waxay ka soo horjeedaan in Maraykanka uu qabsado Marinka Gaza, arrintaasi oo loo arkay inay tahay macnaheeda annaga ha nagu wereerina Gaza dhibkeeda iyo shidadeeda, meesha Xamaas baa joogta iyo Alqasaam iyo. Marka waxaa leeyahay dadka Maraykanka 62% waxay leeyihiin waxaan ka soo horjeednaa aragtida ah Maraykanka inuu qabsado jiidda Gaza. Waa hagaag. Warbixin xiise leh oo ku saabsan wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka Sabtida ku dhex mari doona dalka Cumaan. Intaan u gudbin xagga Suuriya aynu eegno. Israa'iil duqeymo ayay kasii wadaa waddankaasi Suuriya, waxaana la sheegayaa duqeymahan inay xoogeysteen tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Haddaba ciidanka Qaramada Midoobay ee ku sugan xadka Israa'iil iyo Suuriya ayaa waxaa la sheegayaa in howlgallo ay kormeer ah ku tageen goobo ku yaalla koonfurta Suuriya, halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraro Israa'iil ka geysatay, gaar ahaan duqeymihii ugu dambeeya dhacay toddobaadkii hore. Gobolka Darcaa, kolonyo gaadiid oo ka kooban 10 gaari oo ka socda ciidanka magacooda loo soo gaabiya UNDOF ee ka socda Qaramada Midoobay ayaa halkaasi tegay, gaar ahaan magaalada Nawa, waxaana ay booqdeen tuulada Jabaliya, gaar ahaan saldhigga military ee Jalaal iyo aagga Tel Jumu aroortii hore ee shalay. Kormeerkan ayaa waxaa la sheegay in lagu tegay halkaasi si loo soo qiimeeyo khasaaraha. Bishii Abriil 2deedii duqeymo ceerka ah iyo Israa'iil ku qaaday gobolka Darca, waxaana ay sababeen dhimashada sagaal qof oo rayid ah, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Kadib markii uu dhacay maamulka Bashaar al Asad, Israa'iil waxay xoojisay duqeymo halkaasi ay ka wado, waxaana dhul ay ku darsatay dhulkii horey ay uga qabsatay Siiriya ee buuraleyda Golan.
Lama oga natiijada kormeerkaasi kasoo bixi doonta, laakiin waxaa la sheegaya in dib loogu gudbi doono Qaramada Midoobay waxa guddigaasi halkaasi ay kusoo arkeen. Ugu dambayntii, maalnimada Sabtida, sida ay qireen Washington iyo Teheraan mas-uuliyiin ka tirsan, wafuud ka kala socda Maraykanka iyo Iiraan oo ay kala hogaaminayaan wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araaqji iyo weliba ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe ayaa ku kulmi doona waddanka Cumaan. Haddaba maxay yihiin lix qodob oo ugu muhiimsan ama xudun u ah wadahadalladan iyo khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ku salaysan nuclearka Iiraan? Warbixin arrimahani ku aadan oo faahfaahsan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bilow cusub u sameeyey xiriirka uu la leeyahay Iiraan, isagoo Isniintii shaaciyey wadahadallo toos ah uu la yeelan doono Tehraan. Tallaabadan ayaa noqon karta mid ka fogeysa feelka khatarta dagaal militari, islamarkaana yareysa khatarta siyaasadii cadaadiska ugu badneyd ee Trump uu ku dhaqmay tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Inkastoo Iiraan ay xaqiijisay in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo dadban oo ka dhici doona dalka Cumaan, iyadoo ay hogaaminayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji iyo wakiilka gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff, ayaa haddana wargeyska The New York Times waxa uu soo xigtay saraakiil Iiraaniyaan ah oo sheegay in Tehraan ay diyaar u tahay wadahadallo toos ah oo ay la yeelato Washington haddii kuwa dadban ay si wanaagsan u bilowdaan. Intii lagu guda jiray muddaxileedkiisii ugu horreeyey, Trump waxa uu qaaday siyaasadda cadaadiska ugu badan ee ka dhanka ah Iiraan, isagoo hal dhinac uga baxay heshiiskii caalamiga ahaa ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan, waxaana uu dib u soo rogay cunaqabateeno. Tehraan waxay kaga jawaabtay si tartiib tartiib ah uga noqoshada ballanqaadyadii heshiiskaas. Markii uu Trump dib ugu soo laabtay Aqalka Cad bishii Janaayo ee sanadkan, waxa uu mar kale dib u qaaday siyaasadiisii cadaadiska xooggan ee ka dhanka ahay Tehraan. Hase yeeshee, waxa uu sidoo kale muujiyey furfurnaan uu u qabo inuu wadahadal la furo si loo gaaro heshiis nukliyeer oo cusub. Bishii Maarso, Trump waxa uu warqad u diray Tehraan isaga oo ku booriyey in ay bilaabaan wadahadallo ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka, waxaana uga digay in haddii wadahadalladu ay fashilmaan ay dhici karto duqeyn. Haddaba aynu eegno shan qodob oo xudun u ah arrimahan. Qodobka koowaad: waa maxay qodobada ugu waaweyn ee khilaafka u dhexeeya Trump iyo Iiraan? Qodobka ugu muranka badan waa barnaamijka nukliyeerka, iyadoo dalalka reer galbeedka uu Mareykanku horkacayo ay tuhunsan yihiin in Tehraan ay ku dadaaleyso inay hesho hubka nukliyeerka ah. Tehraanse waxa ay beeninaysaa eedeymahaasi, waxayna sheegaysaa in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay ujeedkiisu mid u adeegaya dadka rayidka ah oo keliya. Trump ma qarsado diidmada uu qabo saameynta gobolka Iiraan, waxaana u arkaa taageerada Tehraan ee kooxaha sida Xisbullahda Lubnaan, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha hubeysan ee Ciraaq inay halis ku yihiin xasiloonida gobolka iyo xulafada Mareykanka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump ayaa sheegay in weerarada Mareykanka uu ku qaaday fariisimada Xuutiyiinta ee Yemen toddobaadyadii u dambeeyey ay ahaayeen fariin digniin ah oo loo diray Tehraan. Cunaqabateynta adag ee dhaqaale ee Trump oo saaray Iiraan iyo amarkiisii howlgalla ay ka mid ahayd dilkii taliyihii ciidamada Qudus ee Iiraan Qaasim Suleymaani ayaa sii xumeysay khilaafaadka una dhaweeday labada dhinacba inay galaan dagaal militari. Qodobka labaad: waa maxay doorka Israa'iil? Israa'iil iyo Iiraan waxay isku arkaan cadowga lambarka koowaad, waxayna muddo sanado ah isweydaarsanayeen eedeymo ku saabsan weeraro qaarajin ah iyo weeraro ka dhan ah internetka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu riixayaa xal militari oo laga gaaro arrinta Iiraan, waxaana uu diyaariyey qorshayaal uu ku ballaarinayo dagaalka uu ku hayo Gaza, isagoo oo ugu magacdaray dagaal ka socda dhowr jiho oo bedeli doona wejiga Bariga Dhexe. Israa'iil iyo Iiraan waxay isweydaarsadeen gantaalo sanadkii lasoo dhaafay, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay tan iyo markii Trump uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, Israa'iil ay kor u qaaday diyaargarowgeeda weerar ballaaran oo ay ku bilaabi doonto tiro badan oo gantaalo balaastig ah iyo diyaarado drones ah oo lagu weeraro bartilmaameedyo Iiraaniyiin ah. Ila Israa'iili ah ayaa qirtay in ay niyadjab ka muujiyeen hadalkii shalay ee Trump ee ahaa wadahadallo toos ah oo lala yeeshay Iiraan, waxaana wargeyska Israel Today uu soo xigtay ilo ka tirsan wafdiga Israa'iiliga ah oo sheegay in yaab iyo ama kaag laga dareemay wejiyada wafdiga Israa'iiliga ah ee fadhiyay Aqalka Cad ee Washington kadib markii uu ku dhawaaqay wadahadallada. Mas-uul Iiraani ah ayaa horey ugu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ay jirto fursad 2 bilood gudahood lagu gaari karo heshiis, iyadoo laga cabsi qabo in Israa'iil ay weerar qaado haddii wadahadalladu dheeraadaan. Qodobka saddexaad: doorashada wadahadal ama dagaal. Trump oo tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii Janaayo kordhiyey joogitaanka gobolka ee militariga Mareykanka, waxa uu ku adkeysanayaa.
In uu door bidayo in la gaaro heshiis ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan halkii dagaal militari la geli lahaa. Madaxweynaha Mareykanka meesha kama saarin in la adeegsado ikhtiyaarka militariga, waxaana uu Isniintii yiri: "Iiraan ma heli karto hub nukliyar ah haddii wadahadalladu guuldareystaan. Waxaan u malaynayaa in maalintaasi ay u noqon doonto mid aad u xun Iiraan." Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Cali Khamenei, ayaa sheegay in hanjabaadaha Washington aysan meelna gaaraynin, halka la taliyihiisa Cali Larijani uu ka digay in Tehraan aysan raadinaynin hubka nukliyeerka ah, balse aysan ka labalabayn doonin inay samaysato haddii weerar lagu qaado. Qodobka afraad: maxay noqon doontaa natiijada wadahadallada? Heshiiskii 2015-kii oo si rasmi ah loogu yaqaanay qorshaha wadajirka ah ee ficilka ee nukliyeerka Iiraan ayaa lagu gaaray kadib sanado wadahadal iyo xiisado ah, waxaana uu u dhexeeyey Iiraan iyo lix quwadood oo waaweyn. Ujeedada heshiiskaasi waxay ahayd in la xaqiijiyo in barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan uu yahay mid nabadeed, taa beddelkeedana laga qaado cunaqabataynta. Kadib markii Trump uu ka baxay heshiiskaasi, Iiraan waxa ay dib u bilowday kobcinta uraniumka heerar ka sarreeya kuwii heshiiska uu ogolaa. Agaasimaha Machadka Xiriirka Caalamiga ah, Maajid Suweri, ayaa horey ugu sheegay warbaahinta in heerka kobcinta uraniumka ee Iiraan uusan ka badnayn 20% ka hor heshiiskii hore, taasi oo hoos ugu dhacday ilaa 3.67% markii uu heshiiska dhaqan galay. Sidaas darteed, ayuu yidhi, ma ahan wax macquul ah in Tehraan ay haatan, iyada oo gaarsiisay ilaa 60%, ay ogolaatay inay hoos loogu celiyo heerarkii 2015-ka. Zori waxa uu adkeeyey in Tehraan ay eegi doonto soo jeedimaha cusub ee lagu keeno miiska wadahadallada, iyada oo ka fiirinaysa dhinaca faa'iido iyo dan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay bixisay qiimo aad u sarreeya intii uu socday heshiiskii hore, balse maanta ay la daalaadhacayso hoos u dhac ku yimid tamarta iyo daawooyinka ka dhammaanaya farmashiyaasha sababo la xiriira cunaqabataynta reer galbeedka, iyada oo rajeynaysa in heshiiskaasi uu hagaajin doono xaaladda nolosha. Dhinaca kale, cilmi baaris sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka istaraatiijiga ah ee Bariga Dhexe, Cabaas Aslaani, ayaa sheegay in Iiraan ay rabto wadahadal siman oo ku dhisan is-ixtiraam si ay u hesho waxyaabo dheeraad ah oo u dhigma xadidaadaha ay ogolaanayso ee la saari doono barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxaana uu xusay in heerka Tehraan ay u ogolaan doonto xadidaadaha uu ku xiran yahay waxa ay Washington diyaarka u tahay inay bixiso oo ay damaanad qaado, si Tehraan aysan mar kale ugu dhicin godkii heshiiskii hore. Mareykanka waxa uu doonayaa in wadahadallada cusub lagu xadido saameynta Iiraan ee gobolka, lagu yareeyo awoodaheeda militari iyo barnaamijkeeda nukliyeerka, lagu xiro kormeero caalami ah oo joogto ah. Beddelkeedana, Iiraan waxaa laga filayaa in laga qaado cunaqabataynta dhaqaale ee saaran, gaar ahaana kuwa la xiriira saliidda, bangiyada iyo ganacsiga, taasi oo u ogolaanaysa in ay hesho dakhliga dheeraadka ah ee ay ku baahan tahay daboolidda baahiyaha aasaasiga ah ee dalka. Qodobka shanaad: waa maxay mowqifka quwadaha waaweyn ee caalamka? Ruushka iyo Shiinaha waxay si deg deg ah ugu soo dhaweynayaan tallaabada madaxweynaha Mareykanka ee ah in wadahadallo toos ah lala yeesho Tehraan. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa u sheegay wariyaasha in Moscow ay taageersan tahay xal diblomaasiyadeed iyo mid siyaasi, sababtoo ah waxa uu gacan ka geysan karaa dejinta xiisadda la xiriirta Iiraan. Ruushka iyo Iiraan waxa ay xoojisteen xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo midka militari tan iyo markii uu Ruushka ciidamo badan u diray Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii. Ruushku horey ayuu u soo jeediyey in uu fududeeyo wadahadalka u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Dhinaciisa, Shiinaha ayaa ku booriyey Mareykanka inuu muujiyo daacadnimo wadahadalka nukliyeerka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Lin Jian, ayaa shir jaraa'id ku sheegay in Mareykanka uu si keligiis ah uga baxay heshiiska nukliyeerka uu yahay kan sababay xaaladda hadda taagan, sidaas darteedna in uu muujiyo daacadnimo siyaasadeed iyo is-ixtiraam. Lin waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in Washington ay tahay inay ka qayb gasho wadahadal iyo la tashi, islamarkaana ay joojiso dhaqanka qaldan ee ah in xoog lagu adeegsado si cadaadis buuxa loo saaro. Faransiiska, Britain iyo Jarmalka weli kama aysan falcelin wadahadallada soo socda ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan, balse saddexdaasi wadan oo qayb ka ahaa heshiiskii sanadkii 2015-ka waxay hore u muujiyeen in loo baahan yahay in diblomaasiyadda la ilaaliyo si looga hortago in Iiraan ay hesho hub nukliyeer ah, waxayna diideen xaalad militari, iyaga oo ku baaqay in lagu laabto heshiiskii hore ama la gaaro qaab cusboonaysiin ah oo damaanad qaadaya in la xadido barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, taa beddelkeedana laga qaado cunaqabataynta saaran Iiraan. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayna, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.